Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeen Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a aabba Soomaaliyeed oo dib isaga celiyey xoolo dowladeed oo gacantiisa galay burburkii dowladdii dhexe. Culimada Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen dalka laga difaaco gardarrada ee dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo dadka uga digtay in lala dhuunto canshuurta sharciga ah oo ay qaado wasaaradda maaliyadda. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo soo gabagabaysay kiis dil ah oo ay horey u dhagaysatay. Caalamka intiisa kalena waxaad ku maqli doontaan caawa. Guddiga doorashada madaxtinimo ee dalka Aljeeriya oo ku dhawaaqay natiijada doorashadii dhacday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal. Dabcan waa habeennimo ay xadsi baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 8-da bisha Sebteembar sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, aabba Soomaaliyeed ayaa dib isaga celiyey xoolo dowladeed oo gacantiisa soo galay burburkii dowladdii dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Cusuble.
Muumin Fiidow Rooble oo ah 80 jir ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa dib ugu celiyey dowladda Soomaaliya shidaal gaaraya dhowr iyo 80 litir, kaa uu sheegay inuu gacantiisa soo galay burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib. Aabbahan ayaa sheegay inuu ahaa shidaalkani shidaal ay lahayd dowladdii Siyaad Barre, balse burburkii kadib ay gacanta u gashay shacab. Waxa uuna sheegay in shidaalkaasi uu ahaa waxa keliya oo ay dowladdaasi lahayd ee gacantiisa soo galay.
Anaa magacayga la yidhaha Muumin Fiidow Rooble, ku dhashay gobolka Hiiraan, qaabsaan degmada Maxaaseed. Waqtigii uu jiray dowladdii Maxamed Siyaad la riday, waxaa dhacday in shidaalkii dowladda la billiqaystay, loo aaba yeelin sharaf nidaam dowlo oo maalinkaas uu dhumay. Wixii waxaa ka mid ahay dadkaa billiqaystay waxay ka soo gaartay 50 liitir oo shidaal ah. Shareecadda islaamka magaan u dhabagalay anoo 85 sano sanadkan ii yahay, markaan culammada Ilaahay u dirsan la xisaabtamay in qaankaas xoolahaas shacabku iska lahaay, nin jaw aanu lahayn, dowladdu ay lahaaday, dowladdu shacabka ay u hayday, shacabka iyo shacabka la balleeqaysana, ninkii balleeqaystay shacabka uu ku haysto. Sidaa darteed markii sharciga islaamka ii caddeeyey, waxaan u su'aal u galay siday iga bixi karta qaankaas qiyaamo, soona u Ilaahay hortiisa aan laygu soo ceebayn ama laygu qabsan. Shareecadu waxay tidhi guddoomiyaha degmada aad joogto Maxaaseed, guddoomiyaha ninka ka ah oo shacabka iyo dowladda mas'uulka ka ah, ninkaas keliya ayaad u dhiibi kartaa, kaaga mas'uul guuri karaa, ninkaasuu dhiibaa la yidhi. Nasiib wanaag, Ciise Maxamuud Cosoble, guddoomiyaha cusub degmada Maxaaseed, ayaa nasiib u yeelday inuu u yimaado ku wareejiyo xilkii uu lahaayey, xil ka mida waaye oo igala wareega anigana anoo shacaba waxaan qabay oo qiyaamihii heestay. Sidaa darteed waxaan leeyahay inta joogta oo arkayda oo joogtana marag wanaagsan. Asigana waxaan leeyahay Allah kula garab galo, guul Allah ku siiyo, aakhriyo adduun wanaagsan Allah ku siiyo. Shacabkana si cadaalad aheed adigaa u xisaabsan, anigana waa igala wareegtay. Sidaa darteed waa kugu wareejiyay adigu shidaalkaas 50-ka liitira oo maalintaas gacantiisa soo gashay, maanta gacantiisa ma kala baxday?
Baa iga wareejiyey magan Allah, magan rasuul, saas anugu mag nasiib walaag.
Culammada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in dalka laga difaaco gardarrada dowladda Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdixafiid Karaama.
Culimada Soomaaliyeed ayaa maantay warmurtiyeed ka soo saaray shirar isdaba joog ah oo uga socday magaalada Muqdisho, waxaana looga soo horjeestay damaca guracan ee Itoobiya ku doonaysa baddeena, kaas oo xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Culimada oo warbaahinta la hadashay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday difaaca dalkooda.
Warmurtiyeedka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda taagan waddanka iyo fargelinta Itoobiya. Waa bishii maanta waa 5 bisha Rabiicul Awal 1446, bisha waa maanta waa 8 dhanka miilaadigana bisha sagaalaad 2024. Kulamo magaalada Muqdisho uga socday culimmada Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey waxaa ugu soo kulamo magaalada Muqdisho uga socday culimmada Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey waxa ay uga doodeen guud ahaan xaaladda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika, gaar ahaan faragelinta qaawan iyo damaca guracan ee hoggaanka Itoobiya ee ku aadan isku dayga awood ku qabsashada dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Iyada oo la adkaynayo bayaankii ka soo baxay shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed ee ku aadanaa waajibnimada ka hortagga isku dayga dowladda Itoobiya iyo garab istaagga dowladda dadaalada dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh, iyada oo la fulinayo qowlka Alleh subxaanahu wa tacaala ee nafaraya midnimada iyo wadajirka ummadda, oo Allah ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum." Waxa ay culimmada Soomaaliyeed soo saareen qodobadan soo socda. 1, culimmada Soomaaliyeed waxa ay adkaynayaan waajibnimada difaaca madax bannaanida dalka iyo dhowridda midnimada ummadda Soomaaliyeed. 2, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dumarka iyo dhallinyarada inay u midoobaan difaacidda diinta iyo dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 3, culimmada Soomaaliyeed waxa ay si gaar ah uga digayaan dadka ku howlan kicinta, kala qaybinta, iska horkeenka bulshada, hadallada faafinaya hadallada iyo dacaayadaha dhiilaysan ee la isku marinayo baraha bulshada, iyaga oo ugu baaqaya inay Alle ka cabsadaan, dhowraana dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo midnimada ummadda. 4, culimmada Soomaaliyeed waxa ay dowladda ugu baaqayaan inay abuurto jawi ay ku wada hadlaan dadka qaba tabashooyinka si loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 5, culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabka Itoobiya inay ilaaliyaan nabad ku wada noolaanshaha iyo daris wanaagga shucuubta labada dal, una caqli celiyaan hoggaanka dowladdeeda ee ka shaqaynaya iska horkeenka iyo horinta colaado kale ee dhex mara labada dowladood ee dariska ah. 6, culimmada Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan dadaalada gudaha iyo dibadda oo ay waddo dowladda uu horseedku ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed badeed ee Soomaaliya. 7, ugu dambeyntii culimmada Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan dadaalada dowladda Soomaaliyeed ee xoojinta heshiisyada iskaashi oo ay la yeelatay dowladaha Islaamka si loo ilaaliyo danaha qaranka Soomaaliyeed, liqowlihi tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Wacamalan bixadiidi Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu xaytu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi." Wabillahi towfiiq.
Aada ayuu mahadsan yahay Cabdixafiid Karaama oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dadka uga digtay in lala dhunto canshuurta sharciga ah, taas oo ay qaado wasaaradda maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirka wadatashiga miisaaniyadda 2025-ka, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Dhexe ee Soomaaliya Ayaa halkaas ka hadlay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta. Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in canshuur bixinta ay ka turjumayso awoodda dowladda iyo kalsoonida dadka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay ganacsatada inay bixiyaan lacagaha canshuurta.
Cashuur bixintu waxay ka turjumaysaa awoodda dowladda iyo kalsoonida dadweynaha labadaba. Markaad cashuurtaad bixisaa yar tahay, macnaheedu waxa weeye meeshaa dowlad tamar lehi kama jirto oo dadka cashuurtii ay u baahnaayeen loo baahnaan ka soo qaadi karta. Kalsoonidii dadkiina kalsooni dowladda ay ku aaminaan ay ku bixiyaan ma qabaan weeye. Labadaas sawiro waaweyn oo dowladnimada khatar ku ah bay diraysa. 2.8% ayuu dhaqaalaha guud cashuurteenu ka tahay. Afrikada 15% oo marka horeba cashuurta ku wada liidata ayay ka tahay. Marka horta cashuur halkaasaan ka joognaa. Meelaha kale ee asalka ee muhimka waxaa ka mid ah arrimaha tamarta in wax laga qabto, oo cisbitaallada taabanaysa, oo waxbarashada taabanaysa, oo businessyada taabanaysa, oo warshadaha taabanaysa, oo meel walba taabanaysa. Waxyaalaha 2025-ka oo daraska miisaaniyadda noogu jira waxaa ka mid ah barnaamij haddana qorshihiisa ku jira oo aan rabno in wax lagaga qabto maalgelinta arrimaha tamarta, weliba korontada. Magaaladan keliya loogu talagalay lacag aan 100 milyan ka yarayn in maalgelin.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay kiis dil ah oo ay horey u dhageysatay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan rasmi ah ka soo saartay kiiska Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxi iyo Dable Bool Cadnaan Muuse Maxamed oo ka wada howlgalayay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana lagu eedeeyay dil ka dhashay isqabqabsi ka bilowday deysmada mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo cidda iska leh ka gudashada waajibka hubinta iyo amarka fasixitaanka. 17-kii bisha lixaad ee sanadkan israasin dhex martay labada dhinac ayaa waxaa ku geeriyooday Cabdiraxmaan Cismaan Muuse oo ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhex dhashay Mahad iyo sidoo kale Cadnaan. Xafiiska xeer ilaalinta iyo ehelada marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Muuse ayaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee horey ugu riday labada eedeysane 18-kii Agoosto. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa mar kale codsaday qaadista kiiskan. Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida waxay aqbashay dalabkii racfaanka, waxaanay waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskan. 1. Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxi ayay maxkamadda sare ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Muuse, waxaana xukunkaasi ku raacday maxkamadda darajada koowaad oo iyadana hore dil toogasho ugu soo xukuntay. 2. Dable Bool Cadnaan Muuse Maxamed ayaa isna waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi ciidan ah, sida warbaahinta uu sheegay Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Qodobadii gudaha ee warka habeen ayaa intaasi ku eeg, bal markaana haddii aynu eegno caalamka intiisa kale, madaxweynaha xilka haya ee Algeria Cabdilmaajid Tebboune ayaa mar kale loo doortay inuu hogaamiyo dalkaasi kadib markii uu helay 94.7 dhammaan codadkii la dhiibtay, sida ay sheegtay hay'adda doorashada. Doorashadan ayaa ahayd mid si weyn isha loogu hayay natiijadeeda, lamana oga waxa ay dhihi doonaan natiijadan guddiga doorashada ee waddankaasi. Guud ahaana waxaa intaas ku soo gabagabaynayaa warka habeen ood la socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro, waxaa farsameynayay Maxamed Baryare Xaamud. Tan iyo intaa warkan kiis xigo kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.